Saan u aragno maahane, waa sida ay tahay. Waxa weeye waa sharci darro. Ra-iisul wasaaruhu marka hore guddiga xil kama qaadi karo, awooddaasna isagu ma laha. Guddigu waa guddi madax bannaan, sharciga lagu dhisayna uu caddaynaya inay madax bannaan yihiin. Taas inuu garto waa marka hore. Marka labaad, haddii ra-iisul wasaaruhu uu guddiga ku eedeeyey inay hanaan wax isdabamarina ay sameeyeen, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebela hanaan wax isdabamarina sameeyey, saan iyo saan iyo saanayna u sameeyeen. Guddiga waxaad og tahay waa 21 xubnood, waxayna ku dhisan yihiin nidaam sharciyeysan oo labada gole ay baasiyeen. Nidaamkaasina wuxuu u qoran yahay guddigu inuu garsoor yahay, inuu maaragtay gar qaadayo markii doorashada ay ka timaado dood iyo dacwad. Garta uu qaadayana hadduu wada ogol meel isugu raaci waayo guddigu, inuu maaragtay uu cod u qaadayo, kadibna codku meeshuu u bato uu codka siinayo. Ama ha la qaldanaato ra-iisul wasaaraha, ama ha la saxnaato, ama dadka kale ha la qaldanaato ama ha la saxnaato. Marka ma garan karo waxdabamarinta xubno yari ay samayn karaan guddiga oo dhammuna uusan samayn karin iyo siday ku imaan karto. Laakiin waxaad moodaa dana kale iyo dagaal kale oo dad gooniya lagula jiro in lagu saleeyey. Marka dhammaan waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu warqaddaa ku qoray waa sharci darro. Waxaana is leeyahay kama uusan fiirsan niman haddii Ilaahay kuu roon yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku shaqaystaana waa jiraano, iyagaasna way u badan tahay inay waxaan ku tartarsiiyeen. Laakiin waa un maamul aqoon la'aan iyo nidaam xumo, faham la'aan guddigu wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqaynayo. Guddigu ma aha guddi dad ka shaqeeya oo shaqaale u ah ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Waa guddi madax bannaan oo markii la magacaabay lagu dhisay inay madax bannaan yihiin, lagu dhisay inay dad u garnaqaan. Marka dhammaan waxa meesha ku qoran waa sharci darro, caddaynna uma uu haayo. Guddigu hadduu ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabo qabtana waa fiican yahay. Haddii wax ra-iisul wasaaruhu uusan rabin ama qof oo isagu neceb yahay oo necbaan waayena waa xun yahay. Taasi dee ma noqoto wax isdabamarin ma noqotee. Imbeji qofka raba in sidaa loo sameeyo isagaa wax isdabamarin raba. Marka arrinkaasi dhammaantiis waa sharci darro. Meel guddiga lagu kala fadilaana ma jirto. Guddigu hadduu wada ogol wax ku ansixin waayo, coduu qaadaa, codku meesha u batuuna u dhacaa. Waa sidaasuu ku shaqeeyaa, nidaamkana uu ku dhisan yahayna waa ku shaqeeyaayo, dhinacna ugama bayro. Marka anigu waxaan leeyahay adeer, eedaasi waa eedaan meel haysan. Haddii eed la keenana waa in la sheegaa caddeymaheedii lasoo dabandhigaa. Marka waa kaa.
Toddoba qof oo adigu aad ka mid tahay oo shaqada markaasi loogu eriyey wax isdabamarin iyo sidoo kale hanaanka ay u mareen kuraasta tirsigiisu yahay 067, sidoo kale kursiga 239 oo markaasi dacwad iyo muran uu hareeyay ayaa lagu soo waramayaa in markaasi si cadaalad ah aadan u marin. Arrintaasi sidee adigu kula muuqataa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeye aniga waxaan aaminsanahay in habraac saxa loo maray. Ra-iisul wasaaruhuna eediisu waa eedaan meelna qabanayn. Ra-iisul wasaaruhu guddiga wuxuu u haystaa inay xafiiskiisa ka shaqeeyaan. Hadduu magacaabay kadib inay isaga xafiiskiisa ka tirsan yihiin oo wuxuu yidhaahdo ay yeelayaan u haystaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu fahmaa guddigani inuu yahay guddi madax bannaan, sida uu u arko gartana uu garta u goynayo inuu fahmo weeye. Haddii uu leeyahay guddigu wuxuu galay musuq maasuqna, inuu caddeeyo weeye. Ma xibnaha galay mase guddigoo dhan baa galay, inuu caddeeyo weeye. Hadday xibno galeen, xibnaha galay inuu sheego weeye, waxay ku galeen inuu sheego weeye. Qofka meel cidlaa inta hadal layska idlaaqoo la yidhaahdo waxay si wax qaladay sameeyeen, qaladkiina aan la caddaynayn looma baahna. Haddii guddigu wada galay, xibnahan goonida wuxuu ku maagay isagaa laga rabaa inaad weydiidaan oo ka jawaabo.
Taas markaa intaa uga gudbo, ana horta kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii la doortay oo dacwadiisu timid oo guddiga loo keenay ma joogin, Nairobiya jiray, laakiin waxaan ka warhayaa ra-iisul wasaaruhu inuu pressure gareynayey in la sii daayo, oo guddiga uu ku pressure gareeyey, ku qasbay in kursigaa la sii daayo. Waxaa halkan guddigu degan yahay habeenii maalin joogay oo imaanayo wasiiradiisii oo xafiiskiisii dadkii la taliyaasha u ahaa oo 4 saac halkan taagnaa oo kursigaa in la sii daayo u dadaalayay. Taas waa taas. Waxaad moodaa inay taasi u meel martay isaga, marka taas wuu rabay. Waxaa soo haray kursigan kale 67 oo hadda la guddiga uu go'aamiyey in uu sax yahay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay akhriyaan warqadda guddiga uu soo saaray. Hadday qalad wax qaladii ku jiraan, waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu inta akhriyo oo halkaa la musharaxii dacwoonayaa lasoo qoray inuusan ahayn. Guddigu wuxuu ku saleeyey iyo habraaca iyo nidaamku sheegay. Cidda beeninaysa waxaa laga rabaa inta soo istaagto, ra-iisul wasaare ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, inay tidhaahdo halkaan iyo halkaana qalada, sax maaha. Ninkii sheegtay inuu saxiixaha yahay ee dhaqanka ahaay ayaa isagana lasoo dhigay oo dacwadiisiina la keenay, wuxuu ku dacwoodana la keenay, wixii saxda ahaayna lasoo dhigay, guddigu wuxuu xukumana waa lasoo dhigay. Marka waxa weeye ra-iisul wasaaruhu hebelna waa necbahay ha la celiyo, hebelna waa jecelahay ha la sii daayo. Dee guddigu intaa uma dhisna, intaa intuu ka shaqayn lahaana inuu iska badaayo shaqada loo qaatay. Guddi madax bannaan oo doorashada dadban wixii ka yimaado oo maaragtay dacwaa ka garnaqaya oo aan cidna uga heybaysanayn weeye guddigu. Marka ra-iisul wasaaruhu waa inuu gartaa guddigu inuu madax bannaan yahay, uusan ka shaqaynin xafiiskiisa ka shaqaynin. Arrinku waa sidaas. Annaga waxaanu aragnaa inay saas tahay, sida saxda ahayna ay sidaa tahay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegayaana wax sal iyo raad le maaha. Hadday sal iyo raad leeyihiin, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Waana ku salaamayaa, waana intaasaan aan ku ekeynayaa su-aashaas jawaabteeda.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaad sheegtay markii sida rasmiga ah warqadda xilka qaadista ee xubnahan guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ay soo baxday in hoteelkii aad ka degneedeen magaalada Muqdisho la idinku soo weeraray. Yee tahay cidda idiin soo weerartay iyo sababta markaasi aad inoo sheegi karto?
Adeer, waxa weeye hoteelka soo baxdayba iyadoo aan la gaarin xataa saacad gudaheed ayaa wasiirkii amniga qaranka ka shaqaynayay yimid. Ciidankii amnigii qaranka ka shaqaynaya isagoo wata cabdibilayaal iyo ciidankii hoteelkiibuu soo galay, oo inuu soo galaa xataa sharci darro tahay. Waa yimid, guduhu usoo galay, wuxuu amar ku bixiyey toddobadii warqadda ku soo baxday in qolalka laga soo saaro, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka saacad gudaheed ay ka guuraan. Waa garanaysaa sanadku dhowaad nin meeluu deganaa in la yidhaahdo saacad gudaheed uga guur. Taasi waxay weliba sii caddaynaysaa waxa ay wataan inay sharci darro tahay. Maxaa yeelay hadday sharci tahay, warqadday inta soo saaraana iska joogi lahaayeen, xubnuhuna waa iska guuri lahaayeen, howluhuna waa iska dhammaan lahaayeen. Laakiin ciidankii qaranka inta lasoo kaxaysto, wasiirka amniga socdaa yimaado, lama hendadeen guddiga iyo dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay xasaanada lahoo oo shacabka soo dadka Soomaaliyeed ahoo shaqada u haya dadka dowladda. Waxa weeye nidaam sharci iyo howla loo mari lahaa. Saasaa wax u dhaceen. Aniga hadda waxa weeye waan joogaa caawa oo si kale aan ku joogaa, laakiin lixda xibnood oo kale meelay hadda ay joogaan iyo si ay u nool yihiin iyo ammaankoodu meeluu yaallo cid garanaysa ma leh. Marka waxa weeye ciidankii la rabay inuu dadka Soomaaliyeed madax iyo majaba ilaaliyo, dowlad iyo shacabba ilaaliyo, in dadna lagu eryado dadna loogu garbeeyaana wax wanaagsan maaha. Marka cidda adeer soo weerartay, inta qofku is ururinaya xataa sugi weysay, waxa weeye waa wasiirkii amniga oo ciidankiisa wata weeye. Marka anugu ma garan karo waxa ku kalifaya wasiirka amniga inuu xubnihii guddiga ahaa uu saa ula dhaqmo, iyo waxa isaga hadda ka quseeya oo doorasho iyo guddi doorasho iyo ka quseeya anu ma garan karo. Marka waxay caddaynaysaa un inay wixii ra-iisul wasaaruhu soo saaray sharci darre yihiinoo Awood ciidan la rabo in lagu meel mariyo. Marka wayni salaamayaa, intaasaa ka dhacday meesha.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waa Cali Seeko oo ka mid ah markaasi xubin ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka, oo asigu si cad u sheegay kana soo horjeestay hanaanka ay markaasi uu ra-iisul wasaaraha dalka u maray xilka qaadistooda, wuxuuna tilmaamay in markaasi sharci darro ay tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha aanu xilka ka qaadi karin. Wuxuu dhinka kale oo sidoo kale uu raaciyey in hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah guddiga markaasi xilka laga qaaday in uu soo weeraray wasiirka amniga, markaasi uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah.